Xafladda qalinjebinta dufcaddii afraad ee ka aflaxday jaamacadda culunta caafimaadka ee Adal University ee magaalada Boorama ayaa maanta waxay ka qabsoontay howlka ka dhex binaysan hoteelka Sow. Dufcaddan afraad ayaa waxay tiradoodu dhannayd 122 arday oo ka kala aflaxay toddobada kuliyadood ay ka kooban tahay jaamacaddu. Munaasibadan oo ahayd mid siyaar sara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Boorama, gobolka Awdal, waxgarad, culimaaudiin, wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Siilici, wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, waalidiinta dhalay ardayda maanta qalinjabinaysay iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay munaasabadda. Waxaana ugu horreynba munaasabadda hadalka iba furay mas-uuliyiinta jaamacadda Adal. Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, madaxweynaha jaamacadda Adal University, ayaa ku dheeraaday dulucda qalinjabinta dufcadda afraad ee sanadkani.
Waxaan halkan hambalyo marka hore uga diraynaa ardayda maanta qalin jabinaysa iyo waalidiintoodii iyo maxayday maamulka jaamacadda. Waxaad og tihiin jaamacaddan inay ku takhasustay culunta caafimaadka oy toddoba kuuliyadood ka samaysan yihiin. Intii ay jaamacaddu dhisnaydna dadaal dheer loo galay sidii maxay ahayday horumarin culuntaa kala duwan loogu samayn lahaa.
Ardayda shalay ardayda ahayd maantana dhakhaatiirta ah iyo qaybaha kala gedisan oo toddoba qaybood ka kooban, faculty ka kooban, inta maanta qalinjebinaysa oo 122 arday ah, sanad walba way kordhayaan runtii, oo taasi waxay ku tusinaysaa in jaamacaddu ay korayso. Markaan waxoogaa dib ugu noqdo taariikhdeeda, Adal Medical University horta waa jaamacadda qura ee caafimaad ku shaqale Somaliland oo dhan marka la isku daro. Jaamacad kale oo medical uunihi ma jirto. Sida magaceegu ina tusayo ee Adal Medical University waxa weeye jaamacad ku takhasus gaar ah ku ah ee dhinaca caafimaadka.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey salaadiinta dhaqanka, culimaaudiin, mas-uuliyiinta degmada Boorama, gobolka Awdal, arday ku hadlayey afka ardayda qalinjabinaysay.
Waa maalin aada u qiimo badan adduunkuna waxa weeyaan waa maalin farxad leh iyo maalin kale un alladii adxaka wa abka, maalin farxad leh iyo maalin muxuu ahaa murugale weeyaan. Tani waxay tahay waa maalintii farxadda lahayd bay tahay.
Runaantii horta waa maalin farxadeed oo aynu arkayno dhalinyaro soo halgantay oo halgan fiican soo gashay oo muddo badan sugaysay inay hantiyaan maanta aqoon ay u tagaan amba aqoon ay qabsadaan oo ummaddana wax ugu baraan, ummaddana wax ugu qabtaan, iyagoo naftooda wax ku qabsada maanta soo gaadhay, iyadoo tacab weyn uu ka soo galay waalidoontoodii iyo iyaguba ay muddo badan soo halgamayeen.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardayda saaka ka qalin jebinhaysa jaamicadda Adal Medical University. Waxaa kaloo rabaa runtii inaan ku ammaano oon dhaho walilaahi darikum, waxaa sharaf iyo maamuus mudan hoggaaminta jaamicadda Adal oo runtii soo qaatay wilaayadii faca weynayd ee Adal.
Waxa weeyaan annaga dhaqanka hadal badani maaragtaa halkan ugama yaallo inaan baarigno ardayda, inaan u ducayno, inaan waalidkooga u ducayno oon u mahadnaqno.
Si gaara Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo inoo furay, ka shaqeeyey jaamacadda qiimaha leh ee caafimaadka keliya u gaar ah, runtii macallimiin tayalana ku soo ururiyey oo aan xogogaal u ahay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay doctor, maalmo badan nala sii joog, Ilaahay cimrigana ha kuu dheereeyo. Intaa waxaan ku dari lahaa uun congratulation my classmates, especially medicine and surgery, iyo dhammaan ardayda kale walaalahayaba aad iyo aad baan yaan ugu mahad celinayaa.
Inaad dhakhtar tahay ood wax daweysaa waa one thing, laakiin inaad ku fikirto inaad intaasoo dhakhtar soo saarto oo aad zero ka soo bilowdo ood adigu dadka isku keento ood jaamacadda samayso, effortka halkaa la geliyey, juhdiga halkaa la geliyey, Ilaahay baa abaalkeeda ku marin doona. Doctor Cabdiraxmaan, waa kuu ducaynayna.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa Dhammaan ardayda qalinjebinaysa maanta iyo waalidiinta ku soo tabcay, wakhtiga soo geliyey, in badanna soo garab taagnaa, iyo macallimiinta soo bartay wax, iyo dhammaan maamulka qeybihiisa kala duwan.
Qalinjabiyayaasha maanta halkan jooga, dhakhaatiirta ah iyo waalidkoodii kusoo tabcay runtii oo maanta la farxada, iyagana waan bogaadinayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa inuu yahay cilmiga ay barteen uu ku asturo kuna anfaco.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa oo leeyahay Ilaahay ha ka dhiga cilmigaa mid idinka idinku anfaco, ummaddana aad ku anfacdaan. Waxaad ku soo biirteen maanta cuduudda aqooneed ee degmadan ama gobolkan ama dalkan ama Soomaalida ama adduunyadaba.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo dufcadda afraad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Adal oo sideetan magacii taariikhiga ahaa ee ku suntanaayeen reer Awdal.
Sidaasi si lamida waxaa dhankooga munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Adal University ka hadlay agaasimaha tacliinta sare, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada, wasiirka maalgashiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, waxayna dhammaantoodba si isku mid u hambaliyeeyeen ardayda maanta ka qalinjabinaysay jaamacadda Adal.
Mishan ahaan annaguna aan markhaati uga nahay in ay tahay cudud ku soo korodhay tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta inooga dhow dhammaan jaamacadaha kale dalka oo ku eg keliya.
Oo aan aaminsanahay inay noqon doonaan cudad xirfadlayaal caafimaada oo usoo korodhay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, oo aynan ahayn kuwa ku koobnaada gobolka Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin adeeg caafimaad oo hufan siiya dhammaan bulshada geyiga Soomaaliyeed ku nool.
Farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo damaashaadka iyo farxaddana aynu la qaybsanno ardayda maanta dhammaynaysa dufcaddii afraad ee jaamacadda Adal Medical, ardaydaasoo noqon doontaa warshad iyo wax soo saar usoo kordhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii farxad weyn bay tahay in kalkii afraad aan qayb ka ahaado inaan halkan ardayda qalin bedelanaysa aan ka idhaahdo hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay ardayda maanta dhammaysatay culumta kala duwan ee kuliyadaha kala duwan ee culumta caafimaadka ee ka baxay jaamacaddan Adal Medical University oo uu aasaasay qof qiimo weyn kule bulshadeenna oo uu maalgeliyey fikir ahaan, aqoon ahaan iyo tacab ahaanba, Doctor Jaamac, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Adoon. Leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Hambalyo. Waxaan maanta halkan u joognaa inaan u hambalyayno, la dabaaldegno, u ducayno ardayda dhakhaatiirta ee 122-ka arday ee maanta horteenna fadhida. Runtii aniga farxad gaaray ii tahay.
Intaasi kadib waxaa ugu dambayntii ardayda qalinjabinaysay iyo marti sharafta kaleba halkaasi kala hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Siilici, waxaana uu bogaadiyey mas-uuliyiinta jaamacadda Adal, isagoona hambeliyey ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ardayda maanta oo maalintoodii tahay oo 122-ka weliba ah dhammaan bahda caafimaad ka soo jeeda qaybaha kala duwan. Marka waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana kaloo nii raacinayaa ducada, waa nii raacinaa oo cid kastoo aan soo joogsta idiin ducaynaysaa. Ilahay waxaan idinka rajeynaynaa cilmiga aad barateen mid idin anfaca naftiina, waalidiintiina aad ku anfacdaan, qarankiina ku anfacdaan.
Guntii gabagabadii waxaa munaasabadda shahaadooyinkii kala duwanaa ee mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneyd ee ka aflaxday jaamacadda culunta caafimaadka ee Adal University. Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Borama.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.